تفسير سورة النازعات.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
والنازعات غرقا.
Allah wuxuu ku dhaartay malaa'igta nafta si adag uga siibta gaalada.
والناشطات نشطا.
Iyo malaa'igta si fudud uga qaadaysa nafta mu'miniinta.
والسابحات سبحا.
Iyo malaa'igta dabaalan hawada si ay u fuliyaan amarka Ilaahay.
فالسابقات سبقا.
Iyo malaa'igta u degdegaysay amarka Ilaahay.
فالمدبرات أمرا.
Iyo malaa'igta fulinaysa maamulka kownka.
يوم ترجف الراجفة.
Maalinta uu dhulku gilgilan gilgilasho daran.
تتبعها الرادفة.
Oyna raaci doonto tii dambe.
قلوب يومئذ واجفة.
Qalbiyada gaaladuna way cabsanaysaa maalintaa.
أبصارها خاشعة.
Araggeeduna waa mid dullaysan.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Waxayna dhihi gaaladu ma adduunyadii aan ka nimid baa dibna loogu celin.
أئذا كنا عظاما نخرة.
Markaan noqonno lafa duugoobay.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Waxay dhaheen taasi waa noqosho khasaaro ah.
فإنما هي زجرة واحدة.
Waa un hal qaylo keliya.
فإذا هم بالساهرة.
Dadkuna markaasay dhulka kor iman.
هل أتاك حديث موسى؟
Ma ku soo gaadhay Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam warkii Nebi Muuse calayhi salaam?
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
Markii Allaah uga yeedhay toggii barakaysnaa ee Dhuwa.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Kuna yidhi u tag Fircoon wuu xadgudbaye.
فقل هل لك إلى أن تزكى.
Oo ku dheh ma rabtaa inaad daahir noqotid.
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Oon Allah jidkiisa kugu hanuuniyo kana yaabtid.
فأراه الآية الكبرى.
Wuxuuna tusiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam aayad weyn.
فكذب وعصى.
Wuuse beeniyey oo caasiyey Fircoon.
ثم أدبر يسعى.
Wuuna jeedsaday isagoo xumaan la socda.
فحشر فنادى.
Wuxuuna kulmiyey askartiisii una qayliyey.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Isagoo dhihi waxaan ahay rabbigiinna sare.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Markaasaa Allaah ciqaabay aakhire iyo adduunba.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Arrintaasna waana ayaa ugu sugan qofkii Allaah ka yaabi.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Ma idinkaa daran abuuridda mise samada Allaah dhisay?
رفع سمكها فسواها.
Korna yeelay jurmigeeda ekeeyeyna.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Habeenkeedana madoobeeyey maalinteedana soo bixiyey.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Dhulkana markaas dib ka fidiyey.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Biyihiisa iyo daaqiisana soo bixiyey.
والجبال أرساها.
Buurahana sugay.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Si aad idinka iyo xoolihiinna ugu nafcidaan.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Markay timaaddo musiibadii weyneed.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Maalintaas dadku way xasuusan waxay faleen.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Naarta jaxiima waxaa loo muujin qofkii arki.
فأما من طغى
Qofkiise xadgudba,
وآثر الحياة الدنيا
nolosha adduunyana doorta,
فإن الجحيم هي المأوى.
wuxuu ku hooya naarta jaxiimo.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى
Qofkiisa ka yaaba la kulanka Allaah, naftana ka reeba hawada xun,
فإن الجنة هي المأوى.
wuxuu u hoyan janno.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Waxay ku weydiin saacadda qiyaamaha markay dhici.
فيم أنت من ذكراها.
Maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam waqtigeeda?
إلى ربك منتهاها.
Allaah unbuu ku dhammaan ogaanshaheedu.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Adigu waxaa tahay Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam udigaha qofkii ka yaabi.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Waxay la mid noqon maalintay arkaan qiyaamada iyagoo nagaanin galab iyo barqin mooyeen adduunka. Suuratu Naasicaad waa makiya, 46 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 79aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka. Suuratu Naasicaad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay malaa'igtiisa siduu in badan ugu dhaartay khalqigiisa. Wuxuuna Allah malaa'igta ugu dhaartay inay qiyaamo sugan tahay, culayskeedana leedahay ciddii Allah badbaadiye mooyeen. Suuratu Naasicaad waxay ka hadlaysaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala u diray Nebi Muuse calayhi salaam dadkii Masar deganaa. Laakiin waxaa Nebi Muuse calayhi salaam hor istaagay Fircoon oo rabbinimo sheegtay qooq dartiis. Ugu dambayntiina Fircoon iyo qoomkiisii waa la halaagay, waxaana dhulkii u hadhay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo intii rumaysay. Allah dadka wuu nicmeeyey, hase ahaatee in badan oo ka mid a xaqa iyo qiyaamada way beeniyeen. Markayse dhabtu timaado, rabbigeenna la hor yimaado, waxaa loo kala bixi laba qaybood, ahlu jaxiima iyo ahlu janna. Qiyaamadu markay dhici, Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa ku cilmi leh, mana aha wax lagu degdego. Ee waxaa loo baahan yahay in la hormarsado camal wanaagsan si loo badbaado maalintaas culayska badan. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.